Halkani waa xarunta guddiga gurmadka degdega ah ee dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Guddiga waxa ay ka shaqaynayaan gargaarka degdega ah, ururinta xogaha la xiriira dhimashada, dhaawaca, cabashada dhibanayaasha, isku xirka ehelada iyo dadka lagu la'yahay qaraxa. 79 qof ayaa ku dhintay qaraxa, halka 149 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo 43 ka mida dhaawacyadooda ay culus yihiin, sida uu diiwaan geliyey guddiga. 16 ka mida dadkaasi ayaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Dadka lagu la'yahay qaraxa oo gaaraya 26 qof oo 8 ka mida ay yihiin carruur ayaa la helay lix ka mid ah, oo shan ka mid ah ay nool yihiin. Xasan Maxamed Canshuur oo ka tirsan guddiga gurmadka degdega ayaa faahfaahiyey waxa uu qabsoomay 24kii saacii u dambeeyey.
Inta hadda aan hayno tirada guud oo la la'yahay waa 25 waay. Waxaa lab ah 22, waxaa dhadiga saddexa dhadiga. Tirada caruurta marka dadkaas inta caruur oo ku jirta waa 8, lix lab ah iyo laba dhadiga. Tirada marka la helay intaas waa intii la inta la helay waa lix. Waxaa ku jiro oo nool nolol lagu helay waa shan ruux. Inta dhimatayna waa hal ruux. Marka
20 qof ayay hadda noqonayaan dadka la la'yahay marka laga jaro tiradaas.
Haa, 20 ruuxay noqonayaan marka tiradaas laga jaro.
Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Oranje ayaa dhankiisa ka hadlay doorka warbaahinta ay ka qaadanayso tabinta iyo ururinta xogaha la xiriira saameynta qaraxa.
Markii weerarka shalay ee dhacay kadib waxaa loo fadhiistay kulan oo aan uga hadlayno sidee xaaladda u wajahnaa. Waxaan isku qaybinay tiimam. Tiimamkaas waxa ay qaar aadeen cisbitaalada, qaar waxay aadeen ehelada ama meelaha ay dadka lagu xabaalayey ama meelaha ay dadka dhintay markii dhibaatada markii familka ay soo gaartay kadib inaan dabagalno oon guryahooda uga tagno oo aan wax ka weydiino hebel shaksi noocee ayuu ahaa.
Intii aan ku sugnaa xarunta gargaarka degdega ah, waxaa jiray dad la soo xiriiraya xarunta iyo mas'uuliyiin booqasho ku imaanayay, kuwaasi oo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalahooda ay dhibaatadu gaartay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddigan gurmadka si uu uga jawaabo baahida dadka iyo ehelada ay dhibaatada weyn ka soo gaartay xasuuqii kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa sidan si la mida uga jawaabtay weerarada aan kala sooca lahayn oo ay geystaan kooxaha argagixisada, oo uu ka mid ahaa xasuuqii Zoobe Oktoobar 2017-dii. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.